Dowladda Turkigu maxay rabtaa? Soomaaliya maxay ka rabtaa? Adduunka Islaamka maxay ka rabtaa? Caalamka maanta dowladda Turkigu maxay ka rabtaa? Arrintaa baan ka hadlaynaa si istraatiiji ah. Waxaa lagu sameeyey diraasaadka adduunku uu wax ka qoray iyaanan ka soo qaadanaynaa. Maxay tahay adwaarta, ujeedooyinka istraatiijiga ee Turkigu uu leeyahay? Eeg, horta isku miisaan maaha saan arki doono, laakiin haddana waan eegaynaa. Kow, dowladda Turkigu istraatiijiyadeedu maxay tahay? Number one waxaa ka ah icaadatu dowr. Dowladda Turkigu waxay soo ceshanaysaa roolkeygii, dowrkii ay dunyada ku lahayd. Waa kow, qorta, ka fikira, madaxiina ha ku jirto. Turkigu 600 oo sanuu dunida hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamul islaami hogaamiyey. Turkigu 600 oo sanuu caalamul islaami difaacay. Turkigu 600 oo sano ayuu ahaa khilaafadii islaamka, dowladda Cusmaaniya. Marka muxuu doonayaa dowladda Turkiga maanta? Icaadatu dowr, dowrkii buu soo ceshanayaa. Waa kow. Number two, Turkigu muxuu doonayaa? Hadaf dowladda Turkigu maxay tahay? Istaraatiijiyadeedu iqaamatu namuudaj. Turkigu ma ciyaarayo, wuxuu wadaa inuu model noqdo. Iyadu dad bay u shaqaynaysaa Imaaraadku, laakiin Turkigu isagaa doonaya inuu noqdo model. Maanta Maraykanku waa model, Faransiisku waa model, Jaynuhu waa model, Ruushku waa model, Kuuriya waa model, maxaan ku dhaha, Singapore waa model, Turkigu waa model. Isaguna wuxuu leeyahay anu namuudaj baan ahay lagu dayan karo. Sidee laygu dayan karaa? Waan arki doonaa wuxuu soo bandhigay. Okay, arrinta saddexaad, Turkigu hadafkiisu muxuu yahay? Binaau daat, in uu dhiso qofka Turkiga ah si uu u noqdo qof dowrkiina soo celin kara, dowrkiina soo celin kara, roolkii Turkigu lahaa soo celin kara. Labo, namuudajka modelkaana samayn kara. Waa in la dhiso qofka Turkiga ah oo laga dhisa saddex meelood. Kow, diin waa in laga dhisa iyo culture. Labo, wadaniyad. Saddex, cilmi iyo aqoon. Saddexdaaba qofka Turkiga ah layskugu dhex daraa oo layskugu maaragtay khaltaa, khalad baa la sameeya. Waxaan u naqaana maaragtay cocktail. Waa qof wadani ah oo dhaqan islaama leh oo dhaqan wadaniya leh oo Turkiya, waqtiga uu maanta nool yahayna og. Idan taasina waa midda laga shaqeeya, waa binaa daat. Arrinta afraadi waxa weeye waa binaa addawr alqiyaadi laysa aljisri. Waa cajiib. Markii hore Turkigu wuxuu ciyaaraya dowr la yidhaahdo inuu yahay kaabad. Ayaan dhaweyto madaxweynaha Biden dowladda Turkigu weerar ku qaaday. Wuxuu ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu: subaxa markaad hurdada ka soo kacdid, telefishanka daawo amba khariidada kaartiga caalamiga daawo, waxaad eegtaa meesha Turkigu ku taallo. Waxay taasi kuu sheegi doontaa Turkiga maad ka maarmi kartaa, maa la dagaalami kartaa, maad dhaafi kartaa. Intaba iyadaa kuu sheegaysa khariidada oo akhrigu keeni. Markaa dowrka kaabadda ah ee uu isku xidhayay Turkigu adduunkan islaamka iyo Yurub, Turkigu uu dumiyey. Wuxuu noqday, wuxuu qaatay dowr ah hogaamiye. Adduunkan anaa hogaamiya. Siduu u hogaamiyaa? Maanta inii sheegi doonaa. Xataa dowladuhu ha diidaan, Sacuudigu ha diido, Qatar, Baxrayn ha diido, Imaaraadku ha diido, Masar ha diido, afka ha ka diidaan, laakiin isagaa hogaamiya Turkigu caalamka islaamka. Siduu u hogaamiyaa? Way qoran tahay, waa inii sheegi doonaa. Arrintaas waa arrintaas. Arrinta shanaad, Turkigu wuxuu rabaa inuu sameeyo calaaqaad istraatiijiya, inuu la sameeyo lix meelood uu u bixiyey almanaatiq almixwariya. Arrintaa ila fiiriya. Wuxuu u bixiyey gobollada lagaba maarmaanka ah in cilaaqa uu Turkigu la samaysto. Gobolladaasi waa lix. Waxaan maanta iniiga sheegi doonaa afar, maalin kale ka hadli doonaa waqtiga daraaddeed. Afartaasi waa maxay? Kow waxaa ka ah duwalulbalqaan, dowladaha loo yaqaano, oo waa dowladaha amba dowladaha loo yaqaano dowladihii Ruushka ka xoroobay ee Turkiga ahaan jiray. Shan dowladood baa af Turki ku hadla, dowlado af Farisi bay ku hadashaa. Intaas oo dhan inuu waa cilaaqaad istraatiiji la samaysanaya, lianna waa dhabarkiisii, waa khalfiyadiisii. Sida Canada ay Maraykanka ugu tahay beertiisa khalfiyadda ku taalla, waa khalfiyadeedi weyn. Number one. Meesha labaad ee uu la samaysanaya waa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa maxay? Waa Shaam iyo Ciraaq iyo intaa maaragtay ay ku taallo badda Cad amba badda Mediterraneanka loo yaqaano iyo badda Cas. Waa strategical weyaan. Isaga waxay u tahay. Saddex waa maxay? Mixwariga meesha saddexaad ee mixwariga waa maxay? Waa dowladaha loo yaqaano galbeedka Africa.
Ee ka bilaabmaya wadanadan Carabta ah ee qarbi Maqribka ah ilaa laga gaadhayo Senegal iyo dhulkaas laga gaadhayo. Intaas oo dhan wuxuu la samaysanayaa cilaaqaad istaraatiiji ah. Meesha afraad waa maxay? Waa Bariga Africa, waa annaka weeyaan. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya, problema jira. Cilaaqa mixwariya istraatiijiya ayuu la samaysanaya afartaas. Labada kale waan ka hadli doonaa maalin kale, insha Allahu tacaala. Marka maxaa odhanay? Cilaaqaadka iyo xidhiirka istraatiijiga ayuu adkaynayaa, tamtiin waddanadaasi. Waa hadaf la dhigay oo la qoray. Okay, arrinta maaragtay ugu dambaysa waa maxay? In la difaaco waxay ummaddu soo samaysatay sidii korba loo karayo. Wuxuuna isticmaalaa quwad iminka magaceyga lasoo saaray oo istraatiiji ah oo sheegi doono, insha Allahu tacaala. Turkigu iyadu maxay haysataa si ay u qabsato, ay u hergeliso arrimahan? Waxay haysataa iyaduna labadan quwadood ee sheegnay. Quwa salbana way haysataa, quwa naacimana way haysataa. Laakiin dowladda Turkigu maba isticmaashaba quwadda salbiga ah, ilaa waxay u isticmaashaa addifaac, markay difaacayso cinda xuduudihaa amba ay u cabsooto xuduuddeeda. Waxayna ka dhigtay istiraatiijiyad qawi ah, laakiin waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano alquwa naacima. Okay, dowladda Turkigu waxay haysataa quwad naacima oo cajiib ah oo ilaa iyo lixa oo aynan haysan dowladda, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku. Kow, maxay haysataa? Waxay haysataa ta koowaad ee noormiga ah waa xukuumad dadka soo jiidata oo la jecel yahay. Madaxweynaha Bakistan maalin dhowta khudbad buu ka akhriyay baarlamanka Bakistan. Wuxuu yidhi haddii la madaxweynaha Bakistan hadduu ila dhig, ra-iisul wasaaraha Bakistan hadduu ila dhigto madaxweyne Erdogan doorashada, wuu iga helayaa buuri. Haguu kaga helayaa? Bakistan buu kaga helayaa. Wuxuu yidhi waxaana la dooranay madal xayaat intuu nool yahay iyo shicibka Bakistan dooranayaan buuri. Maxaa taa keentay baa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey dowladda, xukuumadda uu xakumo Erdogan waa xukuumad naajixa. Maxay naajix ku tahay? Waxay tidhaahdana ma wada hirgelise quluubtay ku qasbataa, waxna way ka hirgelisaa. Waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waa arrinta dhaqanka, cultureka iyo saqaafada. Saqaafada waxaa lagu garto dowladdan inay leedahay xoog naacima. Maxay samaysay dowladda Turkigu? Dowladda Turkigu waxay samaysay wax laga yaabo oo cajiiba xagga saqaafadan sheegaynaa, xagga saqaafada ayaan sheegaynaa. Waxay samaysay, waxaa horta la dhahdaa waa dowladda maaragtay labaad dhinaca filimaanta. Waa culture filimku, waa dowladda labaad. Maxay ku xigtaa? Maraykan ku xigtaa. Samaynta filimaanta, soo saarka filimaanta, waxay samaysaa sanadkiiba 100 filin oo daraama ah. Filimaanta galay number one adduunka ee halka hore tagay ee adduunka laga daawado waxaa ka mid a filinka Ertugrul, waxaa ka mid a filinka Suldaan Cabdulxamiid oo imika wata Ertugrul dhaafay xagga daawashada. Waxaa ka mid a filinka la dhahdo Alxub Almamnuuc. Waxaa ka mid a filinka la dhahdo Maa Dambu Faatimati Gool. Waxaa ka mid a filinka la yidhaahdo Haakada Yamdi Alcumr. Aflaantaas oo dhani waxay noqdeen, waxay galeen meesha koowaad ee adduunka, ilaa la yidhi dowladda maaragtay waxay noqotay dowladda labaad ee adduunka dhinaca maxay? Dhinaca aflaanta soo saarta. Waa saqaafadii. Waxaa intaa kuu dheer nin Maraykana oo dhahdo Nick Vivarabel wuxuu yidhi daraamaaga Turkiga, filimaanta Turkigu waxay noqdeen kow, number one in laga daawado wadanada soo socota. Waxaa kow ka abuuri in laga daawado wadanada America oo dhan. Dalka Sacuudiga waxaa daawata buu yidhi 80% shicibka. Masar waxaa daawata 75%. Waxay dhahdeen dadka adduunka Carabta ku nool 74% waxay daawadaan aflaanta Turkiga, waxayna yaqaanaan ugu yaraan fanaan Turkiga ay jecel yihiin. Waxaa laga eegay toddoba dowladood oo Islaam oo la baaray. Waxay dhahdeen 75% ilaa 80 waxay daawadaan sanada saddex ugu dambaysay filimaanta waddanka Turkiga. Waxayna tilmaamtay diraasadu waddanka Sacuudiga inuu yahay waddanka koowaad ee ugu daawasho badan, loogu daawasho badan yahay filimaantaas. Okay, marka maxay dowladda Turkidu isha ku haysaa? Saddex afartii mixwar ee ina sheegay inay gaadho. Maxay ku gaadhaysaa? Arrintaa bay ku gaadhaysaa. Waxaa kaloo la socotaan ood ogaataan dhanka saqaafada inay 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah oo ardayda ugu intelligentsan adduunka Islaamka inay siiyaan minaxo barasho oo tacliinaya.
Haddaba tirada eeg, 12,000 ilaa 22,000 oo arday ah inay siiyaan waxbarasho sanawiyan ah, sanadkiiba. Dadkaasi marka ay baxaan waxay noqonayaan ka ugu yaray safiir Turkiga adduunka u jooga. Caqli baa ayaa shaqaynaya. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda dalka Turkigu waxay ku dhisan tahay saddex arrimood. Kow, difaaca dadka la dulmo. Laba, dhisinta dowladaha Islaamka sida Soomaaliya lasoo qaataa, sida Soomaaliya, la heshiiska dowladaha waaweyn ee Islaamka in la wada duulo, sida Bakistan iyo Malaysia iyo Indonesia iyo wadanada iyo Iiraan iyo wixii la halmaala. Okay, waxaa ka mid ah in dowladda Turkigu aynan ka tanaasulin mabaadi'deeda, laakiin ay u dagaalanto si waaqiciya. Waa xagga diblomaasiyadda. In la dhiso qowmiyadda Turkida, in la dhiso Islaamkana in la dhiso, taasina waxay ugu jirtaa arrintaas. Waxaa kaloo ku jirta dhanka tacliinta. Dhanka tacliintu waa muhiim jiddan. Jaamicadaha in la dhiso. Waxay dhisaan jaamicado ilaa 500 oo jaamicadooda ayaa ugu jirta istaraatiijiyadda inay dhisto. Waxaa ugu jirta in ay noqoto dowladda adduunka Islaamka ugu wanaagsan dhinaca jaamicaadka. Sagaal jaamicadood baa soo galay 1000-ka jaamicadood ee adduunka ugu wanaagsan. Inta halkaasi waxaa ku tusaysa inay waddankaasi uu dhaqaaqay. Okay, waxaa kaloo ka mid ah xagga mashruucaadka, samaynta mashruucaadka. Dowladdani waxay xariifad ku tahay mashruuc waxay samaysaa aabba noqda oo wax jiriixa. Matalan Soomaaliya, Erdogan wuxuu yimiday waktigii loo baahnaa. Haddeeta mashruucyo wuxuu ka sameeyey riixa iyo mashaariicda kaloo dhan, hadday ciidanka tahay, hadday tahay maaragtay aeroboorka, hadday tahay waxyaalo badan oo waddanka laga dhiso. Okay, dowladda marka maxay saltaa arrintaas? Laakiin iminka waxay keentay fikrad kale. Dowladda Turkigu waa la fadhiistay, waxaa la yidhi waa inaan ka baxno quwadda naacimka ah ee soft powerka iyo hard powerka oon keenno tu saddexaad. Maxay ta saddexaadi? Waa mafhuumka loo yaqaano alquwa dakiya, powerka loo yaqaano intelligenceka. Waa maxay powerka intelligencku? Waa in aan garanno marka aan isticmaalayno xoog iyo markaan isticmaalayno ta fudud, inaan garanno markaan isticmaalayno siyaasad iyo markaan dhaqaale isticmaalayno, markaan isticmaalayno civilization iyo markaan isticmaalayno security, inaan garanno iyaa nala walaal ah oon u difaacnaa si walaaltinimada sidii Libiya iyo Soomaaliya loo difaacayo, iyo iyaa nala saaxiiba oon la ciyaarnaa, iyaa noo cadowa oon iska ilaalnaa, cadowgee baa halis ah, cadowgee baan halis ahayn. Waxaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa laga shaqeeyaa. Turkigu siduu Soomaaliya u arkaa? Turkiga Soomaaliya laba istaraatiijiyad buu ka leeyahay. Turkigu Soomaaliya wuxuu arkaa laba meelood buu ka eegay: meesha ay ku taallo inay tahay meel laga samayn karo civilisation, xadaarad, xadaara Turkiya Soomaaliya. Eeg, waa sidaa, waa civilization Turkiga iyo Soomaalidu isla samayn karaan. Saa buu ku arkaya, aduu iskuma arkaysid. Isagu wuxuu ku arkayaa inaad la samayn kartid. Kow, maxaad ula samayn kartaa xadaarad? Saddex arrimood baad leedahay. Number one, waxaa tahay Muslim 100%. Number two, waxaa tahay qof maskaxiyan furfuran. Isaguna Turkigu waxaasuu kaa dhex arkaya, u ku yaqaanaa taariikhiyan oo ku xukumi jiray. Number three, arrinta saddexaad, wuxuu Turkigu Soomaalida ka arkayaa inay yihiin dad firfircown oo Afrika oo dhan diinta gaadhsiiyey, maantana diintii horumarka gaadhsiin kara iyo dhaqaalahaba oo sameeyana. Saasuu ku arkaya. Marka kaama rabo inuu ku qabsado, kaamana rabo inuu ku guumaysto. Wuxuu kaa rabaa inaad noqotid qof wax u tara, isaguna wax kuu taro, adiguna aad naftaada wax u tartid, isagana wax u tartid, isla duushaan markaas. Taa weyaan. Arrinta labaad, wuxuu ku arkaa inaad tahay albaab laga galo Africa. Weligaana waxaad albaab Africa laga galo. Africa saddex albaab buu ka soo galayaa. Saddexda albaab waa la qoray. Albaabka ugu muhiimsan baa Soomaaliya laga dhigay. Marka Soomaaliya albaabka laga galaya qaaradda Africa yay tahay. Adoo burbursan buu isagu saa kugu fikiraya, wuxuuna rabaa inuu ku dejiyo. Waxa uu u bixinaya khasaaraha intaa leeg oo 5,000 ilaa 6,000 oo arday ah ay u joogaan dalka Turkiga maaha arrin caadi ah. Waddan Caraba oo intaa ay joogaan itus marka Suudaan laga reebo, Suudaan way burburtaba, ma jirto waddan intaasi ay arday leeg ay joogaan. Okay, marka Turkiga iyo Imaaraadku barbardhig ma leh. Imaaraadku caqliya cadaa'iyu sidaa, caqli cadowtinimo. Turkiguna muxuu sidaa? Caqli walaalnimuu sidaa. Saddex labo, Turkigu waa dowlad si dakiya u fikiraya, si intelligence ah. Tanna waxay u fikiraysaa si qabaaya, waa qaba, waa dowlad qabi ah, Waa dowlad doqona, waa dowlad maaragtay isticmaalaysa kulamaa tamlik si ay wax u baabi'iso. Kana wuxuu isticmaalayaa kulamaa yamlik si uu kaaga dhigo qof bini aadana. Waxaan halkan inagu hayaa, eeg, Turkigu waa dowladda maxay sagaalaad ee dhinaca ciidanka marka laga sheekeynayo xoogga, waa dowlad sagaalaad. Okay, dowladda sagaalaad markaan leenahay, waa dowladda sagaalaad, waxayna ku tali jirtaa 2035 dowladda afraad inay noqoto amba shanaad. Iminka waa sagaal: Maraykan, Ruush, China, Hindiya, Faransiis, Ingiriis, Kuuriyada Koonfurta, Jaban, Turkiga, Jarmal baa ku xiga markaas. Okay, adduunkaa laga hadlayaa. Dad baa dhahdaa Masar baa ka horeysa iyo Israa'iil baa ka horeysa iyo meesha waxba ku jiraan. Sidaana waxaa sameeyey globalka dhado Fire Power. Fire Power baa sameeyey, isagaa qoray. Turkigu quwaddeeda hay ka soo qaadataa shan meelood bay ka soo qaadataa. Kow maxaa ka ah? Taariikhda ka ah. Waa dowlad taariikh leh. Maxaa loo filinka Ertugrul iyo filinka Cusmaan iyo Cabdilxamiid kii labaad iyo maxaa loo samaynayaa? Waa taariikhdii. Ertugrul waxaa loo sameynaya waa taariikh. Hay quwadda ay ka soo qaadataa dowladda Turkigu waa taariikhda. Laba ay ka soo qaadataa waa warshadaynta, waa warshadihii ciidanka, warshadihii maaragtay wax walba warshadaa loo hayaa. 80% way sameeyeen hubkii adduunka wixii loo baahnaa waa hubkii. Labo, waxay sameeyaan dharka ugu fiican adduunka, quality dharka uguna raqiisan. Waa laba shay oo islahayn. Shamiishka lagaga iibiyo Yurub 100 euro, 10 euro baad ka helaysaa Turkiga, waana isku mid. Okay, marka dharkii qamiiska, shamiishka waa shaarka, yani afka qaarka aan aqoon shamiisa waa afri Jabuuti, waa Faransiis, waa shaarka. Okay, arrinta labaadi waa warshadaynta. Arrinta saddexaad halkeebay quwaddeeda ay ka soo qaadanaysaa? Waa dhismaha aqoonta. Aqoon sare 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 bay dhistay. Arrinta afraad halkay ka soo qaadanaysaa? Waxay ka soo qaadanaysaa mawqica istaraatiijiga ay dunida ka taalo. Waa mawqic istaraatiiji ah. Arrinta ugu dambaysa shanaadna waa turistiga iyo siyaaxada. Waxay ka soo qaadanayso waa masaadir alquwa weeyaan. Waxaa la idhahdaa dhanka dhaqaalaha waa dowladda 13aad, waxayna ku socotaa inay noqoto dowladda toddobaad haddii ay siday wax 2023-ka hadday nabad ku gaadho. Okay, intaas marka aan ka hadlayno waxa weeyaan ninka dhahdo Joseph Nye markuu isticmaalayay maaragtay waxaa loo yaqaan alquwa naacima, quwadda yaree fudud ee ummadaha dhista, maxay samaysay Soomaaliya? Maxay ka qabatay? Imaaraadkuna muxuu inoo sameeyey? Eeg, isma barbar dhigo. Kow, quwa naacima. Soomaaliya markuu booqasho ku yimiday Erdogan, adduunkoo dhan baa usoo jeestay. Waa quwa naacima. Number two, wixii ugu fiicnaa ee Gees Afrika ka dhisan buu inoo dhisa. Waa maxay? Waa madaarka. Madaarka dowladda burburta ee Soomaaliya, ogaada reer Soomaaliya, inuu ka qurux badan yahay kana wen yahay madaarka Aadan, madaarka Jabuuti ee Xumbul la dhahdo. 1000 goor buu ka qurux badan yahay kana wen yahay. Waa madaarkii wuxuu dhisay, uuna sii wadaa inuu sii dhiso, ogtihiin. Waa labo. Saddex, wuxuu dhisay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida, oo dunida maaha Maraykan, adduunkao dhan Soomaaliya ka dhisay. Waa quwa naacima. Afar, ciidanka Soomaaliya tababarkoogii buu qaatay, hubna wuu keenay. Waxaa maanta Soomaaliya ku soo celiyey xooggii waa maxay? Waa Turki. Waxa Soomaaliya ay saka lirta tagayso waa maxay? Waa Turki weyaan. Alxamdulilah, Turki baa keenay. Alquwa naacima waa maxay? Arday bay noo qaaday. Sacuudigu min markii laga soo bilaabo batroolka helay ilaa iminka dad badan buu wax inoo baray, laakiin muxuu baray? Waa run, shareecadu ina baray, diintana ina baray, luqadda Carabigana ina baray. Laakiin itus uun nin Sacuudiga ka soo baxay oo dhakhtara. Ciyaalkeennii baa Sacuudiga jooga jooga jooga, markay jaamacad gaadhaan baa lasoo eriyaa. Halkan bay noogu yimaadeen Canada. Intaas oo qof oo soo baxsatay oon lacnadayso meesha maxaa la dhigay lahayd? Eeg, isaguna muxuu qaaday? Wuxuu qaaday aalaaf min atalaba. Dhakhtarkii doon uu noqonayaa, injineer buu noqonayaa, waxa aad karaysideed awoodid baad noqonaysaa, diintaad baranaysaa, dhaqanka aaday kuu taallaa waxaad baranaysid. Jaamicadahoo dhan baa lagu ogay, kuwa waqfiga waa lagaa naaqusaya lacagta laga, qaar waa bilaashba wax lagu dhigayo. Okay, waa quwa naacima. Muxuu sameeyey quwadda naacimka? Wuxuu soo jiitay maalqabeenadii Soomaalida ahayd oo Dubay ka wareegaya oo u wareegaya halkee? Turkiga u wareegaya, oo Jaynaha ka soo wareegaya oo Turkiga u wareegaya. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay maaragtay quwad naacima isticmaasha. Dadkii Yurub joogay ee Canada iyo Maraykan joogay iyaa tagaya oo guryo ka iibsanaya.
Wixii reer Jabuuti, reer Baxrayn, adduunka Carab, Islaam, wixii o dhan, Soomaali o dhan way iskugu tageen, aqal la iibsanayaan. Maxaa la yidhi? Qofka maalqabeen maalgashada 250,000 ilaa 300,000 oo dollar waxaa la siinayaa jinsiyadda Turkiga, waxaad noqonaysaa qof Turkiya marka shuruud lagu xidho kale. Okay, waa quwa naacima. Sacuudi baa ku siinaya mise Imaaraad baa ku siinaya, intaabaa laga soo shaqaynaya, taabiciyu ku siin, uu kugu addoonsan. Okay, quwa naacima maxaa kaleeto oo Soomaali ay u qabanaysaa? Waxay ku leedahay, anigu waxaan rabaa adiga inay kaa imato waxaad rabtid, aniguna markaa waan kula qabanayaa. Okay, dowladda Turkiyana waa inaan ka orano ahlan wasahlan, welcome to Somalia, kusoo dhawow Soomaaliya, kusoo dhawow Geeska Afrika. Maxaa yeelay istaraatiijiyadaadu waxa weeyaan narbax wa tarbaxuun. Annaguna waan guulaysanaynaa, ininkuna waad guulaysanaysiin. Annaguna waan macaashaynaa, ininkuna waad macaashaysiin. Annaguna horumar baan gaaraynaa, ininkuna horumar baan gaaraynaa. Waan isla duulanaa weyaan. Intaasaan ugu talagalay caawa inaan kelmad yar ka idhaahdo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa idin salaamay.